Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 14-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada war degdeg ah. Waxaa dagaal qadhaadh ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa weerar gaadmo ah soo qaaday, iyaga oo doonaya inay soo afjaraan ciidamada ama dhalinyarada jamaahiirta ku jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba intaynaan usii gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhowaada. Haddaba aynu u gudagalno warbixinteennii u dambeysay ee weliba ku saabsan iska horimaadka ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Intaynaan u gudagelin, bal sida jawigu yahay iyo dhawaqa rasaasta aynu wada daawan. Tani waa jawiga dhabta ah ee ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Intaynaan weli u sii gudagelin kala cararka iyo orodka ka dhacaya shacabkana, bal iyagana aynu wada daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda Ceerigaabo aad bay u kacsan tahay. Saacaddu saacad ka samaysta xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Saacaddu saacad ka samaysta waa sii adkaanaysaa. Mar walba xaaladdu waa sii adkaanaysaa.
Haddaba aynu warbixinta u gudagalno. Intaanan muuqaalo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC aanan idinla wadaagin, aan warbixinta idin siiyo. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa doonayay inay si dhumaalaysiya oo gaadmo ah ay suuqa hoose ee ay degan yihiin bilweynta Harti ay soo galaan, iyaga oo doonaya inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, maadaama halkaasi ay saldhig ama fadhiisin u tahay ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Kadib maxaa dhacay? Qalasyada jamaahiirta 24-ka saac indhahoodu kala furan yihiin ayaa kaga il horreeyey. Sidaas ayayna xabaddu ku bilaamatay. Jab xooggan ayaa soo gaadhay maleeshiyaadka Somaliland. Dhaawac baa jira, laakiinse wax dhimasho ah oo naloo xaqiijiyey oo maleeshiyaadka soo gaadhay ma jiraan, laakiinse dhaawac baa jira ee mayd ama wax dhimasho ah oo naloo xaqiijiyey ma jirto. Weli xabado goosgoosa oo teelteela ayaa dhacaya. Ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland gadaal ayaa loo riixay. Waxaad moodaa inay halkii ay markii hore weerarka ay ka soo qaadeen inay hadeertana ay ku laabteen. Bal haddaba fariinta ka imaanaysa qaybo ka mid a saraakiisha ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ee weliba ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC-na, bal fariintooda iyo sidii ay wax u dhaceenba aynu wada daawan.
Waa socotaa, dagaalkii socdaa, wayna na soo weerareen. Kibir iyo xaqdarro iyo edab darro, mid gurigiisa jooga ayaa la doonayaa in la yidhahdo cagaha dhulka ka qaad. Ma nihin annagu Somaliland, waxaanu nahay dad degaankayaga dad jooga weeye. Waxaanu rabnaa Dagaalkii waa bilowday, dagaalkii waa bilowday. Hartiyow, magaalada soo gala, magaalada soo gala, insha Allahu tacaala. Dagaalka soo gala, insha Allahu tacaala.
Runtii xaaladda Ceerigaabo waa mid cakiran. Horay waxaan idinku sheegay Ceerigaabo inay foolanayso, weliba saddex mataano ah inay sido. Weli lisma gaadhin, weli tii dhabta ahayd ee kala reebta laysla aadayey ee lagu kala baxayay weli ma dhicin. Wayse dhiman tahay, waysana dhici doontaa. Xaaladda magaalada ayaa cakiran. Badi magaalada shacabku mar hore ayay ka wada qaxeen, labada daanba, waa daanta maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba daanta Hartiba. Shacabka badankiisa magaalada mar hore ayay ka baxeen. Keliya waxaa dhiman in bannaanada iyo suuqyada iyo wadooyinka baraxan ee Ah ay iscaydhsadaan maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada xaqdarka jabaahiirta SSC. Insha Allahu tacaala, wixii warara ee soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa, laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa in jab xoogani uu soo gaadhay, maleeshiyaadkiina dib loo riicay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, dhan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanaytir ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaani.